Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn cabasho xoogan oo ka jirta iyo dhibaato baahsan oo laga soo sheegaya dhulkii shidaalka laga helay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad badan oo halkaasi lagu barakiciyey kadib markii dhulkoodii laga qaaday iyo dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo laga soo sheegayo. Daawadayaashana qiimaha leh, warbixin ayaa idinka haya arrintaasi. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiisna cusbitaal ayaa loola cararay kadib markii la sheegay in xanuun soo wajahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa wararkeena ku maqli doontaan dalka Shiinaha ayaa ugu baaqay dalka Britain inuu u dhaqmo sidii dal xor ah kana madax bannaan dalka Mareykanka, iyagoo sheegay in ay joojiyaan waxay ugu yeedheen qoobka ciyaarka ay u ciyaarayaan dalka Mareykanka. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waa sidee iyo waa sidee aagaga colaadu ka taagan tahay dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Halkaas waxaa gaadhay wariyaal Turki ah kuwaasoo war ka soo diray isla markaana sheegay in aaggu uu yahay mid xabaddu inay afka ka haado uun ay ka harsan tahay mar kale. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, weerarada ay ka imaanaya burcadbadeeda qaaradda Asia ayaa la sheegay inay labalxadmeen. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in uusan banee doonin aqalka madaxtooyada haddii uu u arko in codka lagaga shubtay iyo khatar weyn oo arrintaasi ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay kasoo jijiyi leedahay. Sidoo kalena Erdogan ayaa gudaha u galay masaajidka Hagia Sophia ee ay caalamkao dhan iyo keligii ay noqotay. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan. Waa 20-kii bishii Luulyo, waa 2020, waa maalinimo Isniina, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh ee taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda halkaasi isugu tegay ay kulamo gaargaar ay leeyihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxda maamul goboleedada, iyadoo sidoo kalena ay madaxda maamul goboleedada iyo dowladdu ay si guud u wada shiri doonaan. Sidoo kalena waxaa kulamada qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxda maamulada Galmudug, maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay kulamadu ahaayeen kuwo la doonayo in inta ka hor intuusan shirku furmin ilaa xalay la isugu soo dhaweynayay dhinacyada si markaasi si safgarad iyadoo guud uu jiro wixii gaar ahaaneed laga wada hadlo. Wararku waxay sheegayaan in ay u muuqato in arrimaha dhinaca wadahadallada iyadoon Soomaalida aan ciido dhex joogin ay u muuqdaan kuwo warwarayntooda iyo wadawadayntoodii hadeertay meel wacan maraya. Daawadashana qiimaha leh, warbixintanna waxaynu ku fiiri doonaa islamarkaana ku eegi doonaa deegaanada gobolka Shabeelle ee Goday ee magaala madaxda u tahay ee Soomaali Galbeed, gaar ahaan deegaanka Bayaxow iyo Dooyaale oo dhibaato aada u xoogan laga soo sheegayo. Ciidamada maamulka dowlad deegaanka Liyu Booliska la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay inay dad barakacyaala ku laayeen deegaanka Shabeelle ee Goday banka Bayaxow, deegaanka Dooyaale. Booliiska ayaa markii ay weydiiyey falalka ay ku kaceen waxa ay sheegeen in Dooyaale lasoo dejinayo dad kale oo aan ahayn dadkii deegaanka marka hore deganaa. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay dhibaatooyin dhawataba ka taagnaayeen kadib markii banka Bayaxow ee deegaanka Dooyaale oo ah dhul aada u ballaaran islamarkaana ku wanaagsan dalagga beeraha iyo wax soo saarka dadkii joogay laga buriyey, kolkii la sheegay in dad maalqabeen ah iyo xubno qurba joog ah oo ay dowladdu gacansaar la leedahay ay dadka halkaasi ka barakiciyeen. Wararku waxay sheegayaan in barakicistu ay bilaabatay goor hore xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu haystay dowlad deegaanka, laakiinse wararka ayaa haatan waxay sheegayaan in dadkaasi ay ku biireen qaxoonti kale oo iyagana laga soo barakiciyey dhulka shidaalka laga helay. Dadka deegaanka shidaalka laga helay ayaa la sheegay in dhibaatooyin xoogan oo ay ka mid tahay dhinaca caafimaadka iyo dhinacyada kaleba ay jiraan, halka dadka kale ee deegaankaasi laga buriyey islamarkaana laga ceydhiyey la sheegay in loo geystay dil, jirdil iyo dhibaatooyin kale. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi iyo madaxda deegaankaasi, qaar ka mid a siyaasiyiintii deegaankaasi xilal ka soo qabtay ayaa waxay ka warrameeyaan islamarkaana ay warbaahinta u sheegeen waxa halkaasi ka dhacay iyo dhibaatooyinka intay leegyihiin, waxayna sheegayaan sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Faarax Canshuur, xildhibaanadii hore kililkana ahaan jiray, haddana oday dadka nabadda jecel ka mid ah, yaa waxaa dhacday in dhibaato macnaha waddankii hud iyo ma garanaysaa ay ka dhacday. Dadkan degan hadda Bayaxow asalkoodii horta hore 10 sano ayaa waxaa jirtay xukuumaddii Cabdi iyo nimankii Tigreega ahaa ayaa dhulkoodii barakiciyey oo shidaal ka baarayey. Taa waxay kaliftay in dadkii naf naf ku nool bay ahaayeen, waxay dunyo ay lahaayeen ay gacanta ka baxday. Taa waxay kaliftay marka inay dadkii haddana dhulkii ay lahaayeen ee ahaa webiga GPS baa lagu wareejiyey, meel qabala oo ahayd oo hadda Dooyaala la dhaho yaa dowladdii ay guryo ka dhisatay. Balse haddana niyadda waxay ku hayeen inay qayb ka heli doonaan.
Waxaa dhacday hadda dadkii oon deegaankii degan oon ka fogeyn yaa dowladda xubno dad qaxooti ah oo dadkii barakacayaasha ahaa ayaan keenaynaa, ayagoon talagelinin dadkii deegaanka ee hore u barakacsanaa ee aagga deganaa. Tii marka waxay kaliftay in dadkii guryihii inay meeshii degaan, taasoo nafteeda ay qayb ka tahay in dad 800 oo qoys oo degay meesha inay qayb ka tahay xataa maamulkii, maadaama ciidamihii waxay deganaayeen meesha, in maamulka laftiisa uu sahlay oy qayb ka ahaayeen degiddooda ay raalli ka ahaayeen. Tii waxay kaliftay in dadkii haddana oo dad jilicsan ah in go'doon muddo ah, muddadan bishan aba ay go'doon ahaayeen oo saadkii iyo raashinkii laga xiray. Dadkii birmageydada ahaa ee masaakiinta ahaa in loo gargaara loo baahnaa ee xalka la raadinayay inay dhibaato badan ay soo gaadhay. Tii waxaan marka annagoo odayaala inaan xukuumaddii sare wada hadal la yeelanay oon ku wada hadalnay dadka cadaalad darro in lagu hayo iyo dhibaato, dadkii qaabkii looga rari lahaana aan ka wada hadalnay, amniga gaanka amnigaoo kale aan ka wada hadlay, nabadgelyada, in dadkii meeshii aan ka raro oo bal meel u dhow aan dejinno, dadkiina dhibaatada lagu hayo iyo go'doonka laga qaado. Tii waxaa dhacday in dadkii birmageeyada ahaa ee haweenka hooyooyinka ahaa een hubaysnayn in xabad lala dhaco, xabad in lala dhaco, dad dhowr iyo toban ruuxa inay xabadi ku dhacday, qaar inay waalan yihiin, cayaal yar yara inay ma garanaysaa dhibaatadii ay saamaysay. Dadkii ilaa xilligan inay meel halisa ku nool yihiin. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadkii gacan ku dhiiglayaashaha ee dhibaatada sameeyey ee dhibkan ka dambeeyey inay dowladda xukuumadda kililka ay wax ka qabtaan. Dowladdani waxay u dhisantay dowlad dulmi diid ah ee dowlad dulmiyeed uma ayna dhismin. In marka dadkii cadaaladda la hor keeno dhibaatada shacabka ku sameeyey. Waxaan kaloo dowladda ka doonaynaa dadkan la kiciyey ee la baabi'iyey ee la dhibaateeyey ee daadsanee kol meel labada ruux raashinkoodii iyo saadkoodiina kaamkii lagu haysta xilligani inay gurmad u samayso.
Anigoo oday Xasan Aadan Qorona ah, waxaan ka hadlayaa dadkii ku barakacay shidaalka. Shidaalka meesha adduunka markii maaragtay barakac jiro oo meel shidaal laga helo, ummaddaas maxay u baahan tahay inay xaquuqdeedii hesho, maadaamaan xoolaheedii meesha shidaal laga helo uu dhammaanhayo. Taa maxay ku dhacday? Dadka markii shidaalka meesha laga helay dhibaato badan bay la kulmeen, xoolahoodii oo dhan baa ku dhammaaday. Meeshii biyaha ceelkii ay ka cabahayeen waa la sumeeyey, sun buu noqday. Dadka ceelkay ka cabahayeenna sun buu noqday. Xukuumadda xilligaa jirtay Tigreega waxba kamay qaban, danna kamay lahayn. Maxaanu sugaynay xukuumaddan isbeddelka ah inay arrintaasi eegto, tagto dadkii soo kormeerto. Ma dhicin. Ayadoo taa dadkii dhibaatada ay haysato oo arrintaas ay dadkii la jaawareersan yihiin, qaar indhabeeleen oo maaragtay maalintiina ay indha leeyihiin, habeenkiina indhalaan yihiin, la 300 oo dumarana ay dhicisay oo iminkaba dumarka anagii laga laayahay maaragtay dhalmo. Waxaas maxaa keenay? Waa shidaalka meesha laga helay. Dadkan maxaa la rabay markii shidaal meesha laga baarayo? In meel la dejiyo, laga fogeeyo. Dhexdoodii baa lagu neefiyey. Ceelka Carmaale agtiisa lagu feeyey, ceelalka qaarkood hadda maanta aan la cabayn. Taa xukuumadda maxaan ka codsanaynaa? Arrintaa inay hoos u eegto oo sababtay tahay dadka ay xal u hesho. Adduunku muxuu bixiyaa? Lacag magdhowbuu bixiyaa. Wax magdhowana may helin. Meeshii ay ku helinhayeena maanta waa ta dhibaatada loogu geystay. Dhibaatadaa loo geystayna xukuumadda maxaan ka codsanaynaa inay si degdeg uga falceliso oo dadka ka dambeeyey ay tallaabo ka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Qawdhan. Waxaan halka ka caddaynayaa dadkii dhibaataysnaa ee halkaa deganaa Bayaxow Dooyaale, maalin maalmaha ka mid oo dhow oo 4 beri laga joogo, amar meeluu ka imaaday aana garanaynin in dadkii lagu bilaabay, dadkii in la galoo la laayey, dadkii birimogeyda ahaa ee ciyaal iyo haween ahaa in si naxariis darraa loo dilay. Amarkaa meeluu ka imaadayna ma garanayna anagu. Dadkii 13 ruux dhaawac weeye oo rag iyo haween iyo carruur isugu jira, hal ruuxna wuu dhintay. Dadka noocaas ah waxa weeye dhibaato ay geysteen ma jirin. Bannaan cidlaa ayagoo fadhiya oo deegaankooda jooga, dadaan waxba haysanin oo hub haysanin baa halkaa lagu laayay. Waxa weeye intii kale waxgaradka ee odayaashaha ayagoo la jir dilay yaa qaar qalaafa loola kacay, qaarna aminka meel ay jiraan warhaynin. Waxaa weeye 9 gabdhood oo inama ah oo la jir dilay way xidhan, godob bay ku xidhan yihiin, iyo hal oday oo reerka odayaashiisa ka mid ah. Waxaan xukuumadda sharafta ka codsanaynaa in dadkaasi dhibaatada geystay maxkamadda la hor keeno iyo cadaaladda, dadkanna xuquuqda ay u baahan yihiin la siiyo. Dadka waxaa weeye hadda dadka gurmadka u samayn lahaa waa laga hor istaagay. Biyana uma geli karaan, baadna uma geli karo. Wixii ay haysteen ama gogol ahaa ama weel ahana bartii baa lagaga soo ceyriyey. Bannaan Bayaxow la yidhahdo oo qorrax ah oo geed la harsaa lahayn buu dadka amika fadhiyaa.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda deegaanka, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada, saraakiisha ciidamada, hay-adaha sharciga, kuwa amniga. Waxaan baaq u dirahayaa dadkaas. Waxaan dowladdaasi naxariis looga codsanayaa dadka in gurmad degdega ay dowladdu u dirto, dhibaatadooda aragto, kuwa la jir dilay ee maxaabiista la sii daayo. Meeshii lagu galay qaar gobolka la keenay, qaar waxaa la geeyey degmooyinka, qaar al-aana meelay ku sugan yihiin ma ogin. Dadkaa dowladdu il naxariis leh inay ku daydo, gurmad degdega u dirto, biyaha iyo baadka loo fasaxo. Arrintaasaan dowladda si naxariis leh ooga codsanhayaa.
Kuwaas waxay ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta deegaanka qaar iyo ugaasyada. Laakiin waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ay jirto dhibaato baahsan oo dhinaca guryeynta. Waxaa la sheegay in halkaasi laga samaystay guryo la sheegay in loo asteeyey, wax lagu sifeeyey dibudejinta ururka gobonimadoonka ee ONLF, balse waxaa la ogaaday in guryahaas oo 1500 oo guri ahaa loola jeeday in laga dhigto goobo lagu kaydiyo cuntooyinka dalagyada dadka laga qaaday iyo dhulka laga barakiciyey dadka deegaanka ee iska lahaa lagu kaydiyo. Waxaana ay dadka deegaanku markay naflacaari noqdeen la sheegay inay dib ugu soo noqdeen. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dadka haatan laga gooyey dhammaan saadkii iyo weliba cuntoodii iyo biyihiiba, iyagoo ku go'doonsan webiga jiinkiisa. Dhibaatooyin aada u badan oo dhaxan iyo weliba xanuun ah ayaana dadka laga soo sheegayaa. Mana jiro ayaa laleeyahay ilaa hadeerto cid dowladda ah ama cid ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa dowliga ah oo uu dadkaasi u gurmaday, marka laga reebo baa dadka qurba joogta ah ee deegaankaasi kasoo jeeda oo iyagu dadka wixii karaankooda ah la gaadhay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaa loogu baaqay inuu arrintan si degdeg wax uga qabto, isla markaana uu soo farageliyo ka hor inta aysan dhibaato xoogan dhicin. Inta badanna dhibaatooyinka shidaalku ay keeneen ayaa waxay odayaasha ku tilmaameen inay xitaa ilaa xad ay geysatay in ay caruuruhu kasoo dilmaan dumarka iyo in barakac xoogan uu dhaco, iyadoo laba jiho dadka laga soo barakiciyey, waa deegaanka Dooyaale iyo dadkii laga soo barakiciyey dhulka shidaalka laga helay, ay isku darsoomeen, islamarkaana hadeerto ay banaanka jiifaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh ee gaanka gaandunida oo dhan. Inta badanna shidaalka iyo arrimaha la xidhiidha waxay keenaan dhibaatooyin badan haddii aan marka horeba laga fiirsan oo dadka deegaanka u dhashay aan laga fuuryeelin, islamarkaana aan loogu talagelin qorshayaal waaweyn, maadaama xoolaha iyo dhibaato xoogan ay soo gaadheen. Daawashana qiimaha leh, ee qodobada kale ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Libyana waxaa laysku horfadhiyaa magaalada Sirta, iyadoo ciidanka dowladda ay gaadheen afaafka deegaanka Abuqreyn ee duleedka magaalada la yidhaahdo markaasi Sirta. Taliskii ciidanka dowladda ee loo yaqaano Howlgalka Guusha ayaa waxaa la sheegay in halkaasi loo raray, iyadoo dibaba lagu dhawaaqay in magaaladu hareereysan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Sirta ay car iyo car ka taagan tahay, islamarkaana xaaladdu ay darsanayso. Warar sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dowladda dalkaasi China ay halkaasi geysay boqolaal gawaadhida Gaashaaman ah, iyadoo diyaaradaha daroonkuna ay goor hore halkaas u ruqaansadeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Qaramada Midoobay iyo dunida oo dhan ay ka dhursugayso muddada kooban ee loo qabtay kooxda Jenaraal Khalifa Xaftar inay isaga baxaan deegaanka magaalada Sirta. Magaalada Sirta ayaa magaalo istaraatiiji oo xeeb leh, waxaana la doonaya in laga ceyriyo kooxdaasi oo iyagu goor sii horreysay oo muddo 4 bilood ka hor qabsaday, kadib markii ay si gaadma magaalada usoo galeen. Waxaa sidoo kale deegaanka uu ku yaala garoonka istaraatiijiga ah ee cirka Jufra la yidhaahdo, halkaas oo ay ku sugan yihiin taliyaal sarsare oo dalka Masar ka socda, iyagana la sheegaya in lagu gadaaman yahay. Dowladda ayaana la sheegaya in amarka ugu dambeeya laga sugayo. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa isagana cusbitaal la dhigay, sida ay sheegayso war murtiyeed laga soo saaray aqalka boqortooyada dalka looga taliyo. Wakaalada wararka ee dalkaasi SPA ayaa lagu sheegay in boqorka la geeyey cisbitaal si loo hubiyo xaaladda soo diristay oo ku saabsan in kaajahaystu ay barartay, sida ay sheegayaan khubarada. Khubaradu waxay sheegeen in calaamado dhinaca bararka lagu arkay kaajahaysta. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo 84 jir ah ayaa ah boqorka dalkaasi tan iyo sanadkii 2015-kii, kolkii uu xilka kala wareegay walaalkiisii geeriyooday, Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis, sanadkii 2015-kii. Waxaana uu horey usoo noqday in badan uu ahaa gudoomiyaha gobolka Riyaad muddo ku dhow 50 sannadood, iyadoo aakhirkii xilkaysana ka hor xilkiisana uu noqday markaasi wasiirkii gaashaandhigga dalka. Ilaa iyo haddeerto dhakhaatiirtu tafaasiil dheeraada kama bixinin sida xaalkiisa uu yahay iyo in xaaladiisu darsatay iyo in kale, balse waxay sheegeen in baaritaan dheeraada lagu sameyn doono. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, dabadayaal, daqiiqatay.